Adeer, dee waa in 8 January doorasha Puntland ka dhacdo waxay ahayd sharci u dheganaa oo yaalay. Madaxweynahana dee muddo uu iska indhatirayey. Markii dambena go-aankii isimada SSC iyo isimadii reer Puntland oo hore go-aankoodii uu noqday in ay sharciga ilaaliyaan oo ay go-aan soo saareen. Go-aankaa kadib baa madaxweynuhu go-aankan soo saaray. Marka dee waa sharciyadii Puntland 8 January inay doorasho dhacda ahayd, iyadii unbaa dhacaysa haddii Rabbi idmo.
Waaya, laakiin hadda wakti yar ayaa ka haray, marka sidee u dhici kartaa doorasho 8-da Janaayo?
Adeer, way dhici jirtay, hadda ayaa waxba kama duwanaan jirin xilliyadii doorashada iyo dadka la bilaabi jiray xilliyadaana ahayd. Marka waxba dibdhacma dhacayo, waa sideeday u dhacaysa haddii Rabbi idmo.
Waaya, marka in go-aankan uu qaato madaxweynaha Puntland xilligan maxaa kusoo beegay ayaa is leedahay?
Waxaa kusoo beegay iyadoo ay kusoo xirantay wixii uu waday iyo iyadoo go-aan lasoo saaray, isimadii reer Puntland iyo isimadii SSC ay isku raaceen in doorashadii xilligeedii ku dhacdo, baarlamaanka hadda joogaan qabto. Go-aankaas kadib baa ku kalifay inuusan meelu mar ahayn madaxweynuhu, kadibna uu halkaa aaday.
Waaya, marka hadaladiis waxaa ka mid ahaa in uu si deg dega usoo magacaabayo guddigii doorashada, nidaamkeena dib loogu laabanayo. Bal habraacyada socda, idinka maadaama aad saamiladii siyaasadeed ee Puntland aad ka mid tahay, maxaa talaa oo aad ku leedihiin qorshaha doorashada?
Wallahi adeero, dastuur sharci bay u baahan tahay xaaladda Puntland hadda. Doorashadu inay 8 January dhacdo waa laysku raacsan yahay, shida kama jidho, laakiin sharci bay u baahatay oo wax hadda laysku hayaa waa sharci. Sidee u dhacaysaa? Yaa lifaaqii ma lasoo saari karaa? Haddii lifaaqii xilligiisii dhintay oo sharciyadii ay dhimatay, maxaa bedeli kara? Marka sharciyad bay u baahantay, waa ka warsugaynaa bal dhinaca sharciga. Hadda annagu ma xukunay, baarlamaanka baa sharciga, golihii sharciga ah, sharci dejinta ah. Marka sharciyad bay u baahan tahay, waa ogaanaynaa sida wax u dhacaan haddii Rabbi idmo.
Waaya, marka hadda sida wax hadda u socdaan, bal sidee u aragtaa?
Meesha hadda u socotaan waa si fiican oo aan ka badbaadnay wixii hore aan ka baqaynay iyo isku dhacyadii iyo dalku inuu qaxo iyo nabadgelyo xumadii iyo waxaas oo dhan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka badbaadnay, waa Ilaahay waa naga badbaadiyey. Doorashadii unbaa la sugayaa iyo sifadii ay ku dhici lahayd oo sharciyeysan oo laisku raacsan yahay, intaa unbaa la sugayaa. Laakiin xaaladii kale waa nabadgelyo iyo wanaag iyo maasha Allah, ummadii oo faraxsan weeye, adeer gacli.
Waaya, marka goormee laga yaabaa in Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirtay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo? Goormee ayaa la oran karaa waa la arki karaa in si dimuqraadiyada la isku doorto?
Adeerow, dee taasi waxay u baahan tahay, way dhici kartaa waxa in laisla qaato, shuruucdeeda la wadaago, waktigii la rabay la bilaabo. Puntland way u diyaarsan tahay qof iyo cod, laakiin waxaan islahayn madaxweynaha mar walba waktiga goosu dhammaado si muddo koror iyo waxa uu raadsado, sida hadda dhacdayba isagaa bahasha caascaasinaya, hadda dhinac ka ridaye. Hadduu markii la doortay uu bilaabi lahaa sidii markii hore saddexdii degmo hore, shuruucdana ummaddu ay ku qanci lahayd, xeerarka ku qanci lahayd, wax qof leeyahay aysan ahaateena noqon lahayd wax ummadda u dhaxa, way socon lahayd. Haddeena rajadeedu 100% weeye haddii dawladda cusub timaado in xeerarka loo hagaajiyo, dastuurka loo hagaajiyo, ummadda la wacyigeliyo waxay iyagu rabaan. Wax qofka madaxweynaha doonayaa wuxuu rabo dalkan kama socon karaan. Marka waxay iyagu rabaaneen in shuruucda iyo xeerarka iyo waxoo dhan loo hagaajiyo, iyagu ay iyagu dadku diyaar u yihiin oo aqoon-yahan iyo dad yaqaan intii loo saaro, ummadda la wacyigeliyo, ummadda shir la isugu keeno, ay dhahaan qodobadaas xeerarka ah waxaan rabnaa noocaas, qodobada dastuurka ah kaasaa hadda doorashada ka hor imaanaya, waa in xal loo helaa iyagoo itifaaq ah oo heshiis luu yahay. Halkaa markii la maro, waan isleeyahay madaxweyne hadda yimaadaa inuu doorasho qaban karo fiican oo Soomaaliyana u ah kudayasho dhiiran, Soomaali u ah, dadkan reer Puntlandna horumar u ah.
Waayahay, laakiin madaxweynaha Puntland sida uu sheegayay wuxuu aada ugu qanacsanaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, balse dadku wax ka wada la-yahay idinka siyaasiyiintiina aad tihiin. Bal arrintaas isku qabanaysaa?
Annaga maaha, sharcigay ahayd sharciga. Sideeda.
Mar hadday meel joogto heshiis bay leedahay. Dastuurku waa ogteen waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulshada buu ka hor imaanaya doorashada madaxweynuhu wado, wax kale ma ahayn. Waa wax badan baan ka hadalay, meel walbay ku qoran tahay. Doorasho qof iyo coda ma diidanayna, waxaan diidanayn xeerkii iyo dastuurkii dalku lahaa baa si sifo sharci darra ah madaxweynuhu ugu u burburiyey, waxyaabo isaga leeg oo uu tolanayo ka sameeyey. Taasaa keentay adeere qof iyo cod ma la diideen. Degmooyinkii hore saddexdaa waad ogeyd oo annagoo ka qayb galayno oo wadna waad ogeyd oo dawladda ku jirnay. Marka annaga ma aha, ma madaxweynaha iyo shuruucdii iyo xeerarkii doorashada baal maray bay ahayd baa keenay.